Madaxweynaha erey baan odhanaya, niman mucaarada oo faramadhan oo aanaan waxba u dhiiban eedda kuula qaybin mayno. Eedda koobaad madaxweyne adigaa leh. Haddaad qalalaasaha iyo siyaasaddaa soo afjartana ammaanta koobaad adigaa leh. Dadku way tirsanayaa, dayna waa ka maqan yahay. Danyartiiyo saboolkiiyo anigiiyo dacwadhantuna isku digasho miihina daawaanu leenahay.
Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Yuusuf Shaacir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland. Waxa uu sheegay abwaanku in xaaladda ka taagan Somaliland wakhtigan uu mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dadku way tirsanayaa, dayna waa ka maqan yahay. Danyartiiyo saboolkiiyo anigiiyo dacwadhantuna isku digasho miihina daawaanu leenahay. Diilalyada cuslaysiya daalaadhacoodaan aniguna damqanayaa. Xaq haddaan ku daakiro madayrkii makaan gubi. Hadraawi baa intaa yidhi. Maanta waxaan jeclahay xaaladda taagan inaan ka hadlo. Intaanan xaaladda ka hadlin, erey taariikha baan jeclahay inaan dib u jalleeco oo tan maanta xidhiidh la leh. 2017 ayaa waxaa dalka ka oogmay muran siyaasi ah oo la xidhiidha doorashooyinka xilligaa taagnaa. Murankii markuu cirku isku shareeray, waxaa is abaabulay guddi abwaane ah. Waxay la kulmeen komishanka, golaha guurtida, madaxweynihii xilligaa jiray. Ugu dambayn waxaa la ysu keenay saddexdii guddoomiye ee xisbiyada oo saddex musharaxna ahaa. Waan xasuustaayoo guddoomiyihii Kulmiye oo imika ah madaxweynaha iyo qoladii Waddani labadaba anaa lay diray xidhiidhkooda oo la soo hadlay. Saddexdii musharax baan isu keennay: Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Arrintii baa la rogrogay. Waxaa cajiib ahayd, maanta waxaa ogtihiin waxaa laysku hayaa mucaaradkoo le doorashada madaxweynaha ha la qabto iyo xukuumadoo le waxaa ka soo horeynaysa tii ururada. Laakiin maalintaa waxaa laysku hayey aad bay u qosol leedahay marka maanta loo eego. Maalintaa Muuse Biixi oo ahaa guddoomiyaha Kulmiye iyo musharaxa Kulmiye wuxuu taagnaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ma oggola in doorashada maalin lagu daro. Cabdiraxmaan Ciro oo Waddani ah oo musharax iyo guddoomiyeba ahaana wuxuu taagnaa doorasha suuragal maaha eh muddo kordhin ha la sameeyo, waayo abaar kulul oo baahsan baa jirtay. Runtiina way ahayd. Arrintii baanu rogrognay, waxaanu go'aaminay: kow, in saxaafadda hadalka laysu marinayo la joojiyo; laba, in doorashooyinka loo riixo hay-adaha ku shaqada leh, siiba komishanka iyo guurtida, annaguna aanu ka howlgallo. Waan xasuustaayoo arrintii waa laysla qaatay. Komishanka iyo guurtidii baanu u tagnay, waxaanu ku nidhi arrintaa aanu xisbiyadii ka soo dhammaynay, idinkuna xilli farsamo kordhiya oo aan ahayn muddo dheer. Waxaan filayaa 10 bilood in la kordhiyey, waayo xilligaa aanu shiraynay waxay ahayd bishii koobaad 15-keedii 2017. Doorashadana waxay dhacday Nofembar isla 17-kii. Taas waxaan u soo qaadanayaa ismaqalka iyo tanaasulku faa'iido mooye inaanu khasaare lahayn. Xaaladda maanta taagan, madaxweynaha erey baan odhanaya, mucaaradkana mid baan odhanaya, shacabkana mid baan odhanaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, xilligii aa musharaxnimada Kulmiye isku qabateen madaxweynihii kaa horreeyey ee Axmed Siilaanyo, ee xataa ay gaadhay sawirkaagu inuu dembi noqdo gaadhiga lagu dhajiyo, ayaan maqaal qoray. Jaraa'idkii xilligaa soo bixi jiray baan ku qoray. Waxaan ciwaan uga dhigay "Madaxweyne waa yeelmo eed beelo", anigoo la hadlaya Axmed Siilaanyo. Waxaan uga jeeday xaalad kasta oo timaadda eeddu waxay ku soo horraysaa ninka markaa meesha odayga ka ah ayay eeddu ku soo horraysaa. Maanta halkii waxaa taagan oo madaxweynaha Muuse Biixi. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ummaddu waxay ku siisay shaygii waxay hayso ugu mudnaa, waxay kaa dhigtay madaxweyne, weliba si kalgacala bay kuu dooratay. Ummaddaa ku dooratay ee taladeedii kuu dhiibtay Duruufaha maanta haysta waad ogtahay. Abaar baa jirta, maceeshadii oo kacday baa jirta, suuqii dhaqaalahoo gubtay baa jira, shaqola'aan baa jirta baahsan. Ummadda duruufahaasi haystaan ma mudna mana gayaan in buuq siyaasadeed loogu daro. Niman mucaarada oo faramadhan oo aanaan waxba u dhiiban eedda kuula qaybin mayno. Eedda koobaad madaxweyne adigaa leh. Haddaad qalalaasaha iyo siyaasaddaa soo afjartana ammaanta koobaad adigaa leh. Dalkan dee xogagaal baad u tahay, waxaa lagu soo waday sharciga, waxaa lagu soo waday in tanaasula, waxaa lagu soo waday in xeer jajaba, waxaa lagu soo waday in tudhaalo ah, waxaa lagu soo waday in ismaqala. Intaasoo dhan xogagaal baad u tahayoo dee nin meel jiray maadahayn. Waa ayaan daro maanta inaad ummadda waxgaradkeedii, culimadeedii, salaadiinteedii iyo aqoon-yahankeedii ka gacan taagato. Hadhowna marka midowda Yurub iyo Maraykan iyo ay yimaadaan aada maqasho, waxaynagu tahay ayaan daro. Waxaan odhan lahaa yaan cid isugu keeni manin, innagu gudaheenna wixii khilaafaadaan ka dhammaysan. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa maanta garnaqsi kaagama fadhino, waa la iga khaldan yahay kaagama fadhino. Maanta waxaanu kaaga fadhinaa xal inaad keento, waxaanu kaaga fadhinaa inaad tanaasusho, waxaanu kaaga fadhinaa hoggaamin tudhaale leh inaad la timaado, waxaanu kaaga fadhinaa madaxdii kaa horraysay siday yeeli jireen inaad yeesho, waxaanu kaaga fadhinaa asxaabta, golayaasha, waxgaradka intaba inaad isugu yeedho oo aad miiska soo saarto sharciga dalka, duruufaha jirana tidhaahda eega, iswaafajiya, anna oday baan idinku noqonaya, halkaa xalku ka soo baxo. Taasaanu maanta kaaga fadhinaa. Gaariye Ilaahay u naxariistay maansadiisa waxaa ku jirtay nimaanu uliyo diirnahay oo dareenna kala galay ama daadna kala xidhay u dabaalo mooyee ma dariiq kalaa furan. Dabaalashadaa uu sheegaya waa tanaasul iyo dabac iyo maqaale iyo odaytinimo. Taasaanu madaxweyne kaaga fadhinaa. Madaxweynaha horta isaga midhkaasaan odhanaya. Mucaaradka midh baan leeyahay, waxaa ku baaqdeen mudaharaad nabadeed, laakiin kii maydaan dhigin. Anigu waxaan u arkaa inaad dagaal rideen. 7 qof baa dhintay, 100 iyo jarjar baa dhaawaca, intaasoo hantiyaa burburtay. Dagaalada qaar baanay khasaaraha intaa leegi dhicin. Iyadoo intaasina gaadhay shacab ahaan ayaa noomaydaan garaabina, haddana waxaad tidhaahdeen waa sii wadaynaa. Kaaga darane haddana waxaad doonaysaan inaad doorasho gashaanoo aanu cod idi siino. Ka sii darane waxaad doonaysaan inaannu markhaati idiin furro oo aanu nidhaahno nimankaa waa laga khaldan yahay. Bal goonni isugu noqda oo intaasi siday isu waafaqayaan bal ka soo taliya iyo siday isu qabanayaan. Saddex hadal oo taariikhda galay ayaan doonaya mucaaradka inaan xasuusiyo. 2003 doorashadii dhacday madaxweyne xisbiga Kulmiye waa laga helay. Madaxdii Kulmiye waxay isku dayeen inaanay natiijada aqbalin, qalalaase iyo rabshadna ay ridaan. Axmed Siilaanyo oo musharaxii laga guulaystay ahaa wuxuu yidhi kursi dhiig ku daatay ku fadhiisan maayo. 2010 xisbigii Udub oo talada dalka hayay yaa doorashadii laga helay. Waxay isku dayeen inaanay natiijada aqbalin. Madaxweyne Riyaale wuxuu yidhi Somaliland gacantayda ku burburi mayso. 2017 xisbiga Waddani doorashadii waa laga helay. Waxay isku dayeen inaanay aqbalin. Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxii wuxuu yidhi dalkayga damacayga siyaasigaa u burburin maayo, dadkayga dhiiggoodana u daadin maayo. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay hadalkaa wanaagsanee taariikhda kuu galay ha ka daba keenin mid kale oo kaa masaxa. Mucaaradka waxaan leeyahay ummadda aad doonays madaxnimada ka doonaysaan xaaladdeeda waa aragtaan. Haddaa maalin quranna tidhaahdaan sixir bararka Iyo maceeshadaa qaaligarowday mudaharaad baanu u samaynanaya ha la soo baxo, waxaanu idii arki lahayn niman dalka lexe jeclo ka leh, laakiin may dhicin. Mudaharaadkiinii wuxuu noqday iyo qayladiinnii oo dhami kursigaa madaxweynaha. Madaxweynaha kursigiisa iyo Muuse Biixina labadaba Somaliland baa ka culus. Mucaaradka waxaan leeyahay, Gaariye wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, ragga doorashada raba uma diidi mayne, horta mee dalkii iyo dadkii uu xukumila. Waxaan leeyahay mucaaradow, siidhiga iyo dhagaxa aad sidataan labadaba dhulka dhiga, dabeetana halka loo dhaafayo aan isweydiino. Mucaaradkana intaa ayaan leeyahay. Golaha guurtada midh baan leeyahay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, nin maqan tabidii waa nin jooga caydi. Maanta raggii xabaalaha galay in la xasuusto, Ilaahay ha u naxariistee, ee Sheekh Ibraahim lahaa, ee Xaaji Cabdiwaraabe lahaa, ee Sheekh Axmed Nuux Sheekh Furre lahaa, ee Sheekh Muuse Goodaad lahaa, ee Sheekh Khaliifo lahaa, raggaa maanta in la xasuusto oo la yidhahdo haddii raggaasi nool yahay arrinta meel bay dhigi lahaayeen, waxay dhaliil iyo saluug ku tahay golaha guurtida ee maanta jooga. Weliba waxay saluug ku sii tahay guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan. Saleebaan waa u qirayaa inuu marxalado adag dalka kala soo dabaashay oo ay u dambeysay doorashadii shir guddoonka baarlamaanka, laakiin arrintan maanta taagan sidii uu u dhex galay iyo hadalkii u dambeysay uu yidhi mucaaradow tashada, labadaa midna lama jeclaysan. Guurtida waxaan leeyahay doorkiinnii qaata laydinku yaqaanay oo marka wax dhacaan xaggiinaa loo soo carari jiraye, odaytinimadiinni muujiya. Guurtidana midhkaa ayaan leeyahay. Ugu dambayn shacabka waxaan leeyahay, shacabka ama bulshada waa la qaybiyey. Mar reer ahaan baa reeraha loo qaybiyey, marra mucaarad iyo muxaafid baa loo qaybiyey, marra dana iyo masaalix baa loo qaybiyey. Waxaan baaq u jeedinayaa waxgaradka dalka. Waxaan leeyahay yaynaan noqon daawadayaal. Waxaa dalka ka dhacaya sidii qolo kubad daawanaysoo kale oo hebelba saa u laaday iyo hebel hadduu halkaa istaagi lahaa, yaynaan noqonin. Cid inoo maqani ma jirto, xilku inagu ina saaran yahay. Xukuumaddu waa teeni, asxaabtuna waa kuweennii. Aynu doorkeenna qaadanno waxgaradow. Askarta waxaan leeyahay nidaamka iyo kala dambaynta iyo xukuumadda inay ilaalisaan waa waajibkiina, waa idinku bogaadinaynaa. Laakiin shalay jimcihii culimmada waa maqlayseen masaajidada, waxaa laydiin sheegay qofkii qof dila aakhire isagun baa lagala xisaabtamaya. Amar baa laysiiye, shaqayn mayso. Askarey, rasaasta dadka yaan lala dhici. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dhagaxa tuuraysaa haddaad ku dhimato mudaharaadkaa, cid allaale cid ku ogi. Siyaasigu wuxuu odhanayaa uun dadkii ku dhintayna waa u tacsiyadaynaynaa, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, laakiin waxaanu leenahay doorashada hala qabto. Intaasunbuu ku odhanaya ninka mucaaridka hadhow. Cid dambe oo reerkaagii iyo waxaagii ogina ma jirayso. Geeridaasi reerkii ay ku dhacday unbay qabsanaysaa, horna way u dhacday. Dhallinyaroy, dhagaxa aad tuuraysaan iyo mudaharaadkaa iyo mustaqbalkiina ka feejignaada. Anuu markan saa u hadlayo mucaarid iyo muxaafid midna ma yihi, caqligaygana xor baanu ahay. Waxaanuun u hadlayaa wixii ii muuqda ee dana. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu aafaadka iyo abaaraha iyo mashaakilka inaga dulqaado, quluubteennana isu soo jeediyo, talada wanaagsanna ina waafajiyo iyo tawfiiqdaba, madaxdeennana inooga dhigo mid ina maqasha oo inoo dabacda oo inoo tanaasusha, mucaarad iyo muxaafidba. Innagana inaga dhigo kuwii doorkooda garta, islaamnimada iyo iimaankeennana inoo xoojiyo ayaan Ilaahay inooga baryayaa.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.